Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xog Ogaal. Qodobada barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo khayraadka biyaha ee Somaliland ayaa maalintii shalay ahayd xilalka wasaaradahaasi la kala wareegay, iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isu shaandhayn uu sameeyey uu mas-uuliyiintaasi xilalkooda isku bedelay. Waxaa kale oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeena Xogogaal guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa shaqaalaha hay-adda u diyaargarowga iyo aafooyinka qaranka u furay tababar socon doona muddo 2 cisha, kaasi oo lagaga hadlayo sidii loogu diyaargaroobi lahaa ama wax looga ogaan lahaa cimilada isbedelaysa iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ka dhasha. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan.
Sida jaawa geelo jilaal abaariyo jeeliyo haraad helay, sida jaawa geelo jilaal abaariyo jeeliyo haraad helay, xalay jaleeladkaygii jaarka ku tooso kaajiifi waayo, adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaaniil ka jiibsado eejahaada laydhigo, eejahaada laydhigo.
Heestaasi uu inoogu luuqeynayo fanaanka Maxamed Saleebaan Tubeec, Allaha u naxariistay, ayaa gebagaba u noqonaysa barnaamijkeena Xogogaal. Markan iyo haatan dhegeystayaal, haddii aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal, maalintii shalay ahayd ayay xilalka la kala wareegeen wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha iyo warfaafinta. Mas-uuliyiintaasi oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isu shaandhayn uu sameeyey uu xilalkooda isu bedelay. Xaflad aad u ballaadhan oo maalintii shalay ahayd lagu qabtay hoolka weyn ee ku yaala wasaaradda warfaafinta gudaheeda ayaa waxaa halkaasi lagu qabtay xaflad aad u ballaadhan oo wasiirada wasaaradaha warfaafinta mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka khayraadka biyaha Maxamed Muuse Diiriye ay xilalka kula kala wareegayeen. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo shaqaalaha labada wasaaradood ayaa xafladdaasi ka qayb galay. Haddaba amuurtaasi waxaa inoo faahfaahinaya oo qodobkan inooga soo diyaariyey Cabdiqani Maxamed Faarax.
Munaasibadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta, waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, afhayeenka madaxweynaha, agaasimaha wasaaradda horumarinta biyaha, barasaabka gobolka Xaysimo, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, madaxda wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guddiga qandaraasyada, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, shaqaale weynaha labada wasaaradood ee horumarinta biyaha iyo wasaaradda warfaafinta. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta, Xasan Maxamed Muuse iyo Ayaan Cabdirasaaq Jaamac.
Iyo Sakariye Axmed Maxamuud oo u mahadnaqay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha Mustafa Maxamed Ciise iyo agaasimaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Weji oo kelmado qiimo badan halkaasi ka soo jeediyey. Waxaa kale oo madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Xayisimo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xubno ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha wasaaradahaasi. Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, halka uu wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ahna wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha sii sagootiyey.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu xilalka qaranka uu ku asturo. Labadan wasaaradoodba oo laba wasaaradood oo qaranka habboole weyn u ah. Qoladan biyuhuna biyihii oo noloshii abay inoo hayaan oo aynu hawshooda ka sugaynaa. Dadkuna warfaafintuna hadalkiibay haysaayo, qofku ilaa uu hadlo yidhaahda BC hadalkaa ka horreeya. Wasaaradda warfaafintuna runtii waa wasaarad weyn, waxaunay ku kala duwan yihiin, midna waa noloshii, midna waa hadalkii. Soomaalidu waxay tahdaa dhagaxuna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaquna meel dheer buu ku dhacaa. Saleebaanna waxaynu ka doonaynaa inuu dhawaaqeenna meel dheer gaadhsiiyo oo uu ilaa Trump iyo Ruushka iyo meel walba warkeennu gaadho. Maxamed Muuse Diireyna waxaynu ka doonaynaa Lowyacaddo ilaa iyo Ceelaayo qaranka Somaliland xad ilaa xad inay dadku biyo ku filan ay helaan. Halka uu ka bilaabayo aynu ka rabno ana waxa weeyaan Hargeysa inay labada gamcood ku maydhato. Bal biyaha Hargeysa, waa wasiir reer Hargeysaae, bal biyaha Hargeysa inuu soo saaro. Barigana in badan bay had iyo jeeraala reer barigu yidhahdaan horumarku wuu dambeeyaa. Hal mid waanu ka midaysano, bal biyo inay biyo Hargeysa biyo badan hesho, waa caasimadii. Wakti baa la siinaya Maxamed, biyaha Hargeysana waa laga sugayaa, kuwa kale qarankuna way sugayaan. Duco iyo dardaaran unbay munaasabadu daaran tahay.
Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warbixiyey waxqabadkii ballaadhnaa ee uu soo qabtay wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyaha ay si wanaagsan ula shaqayn doonaan wasiirka cusub.
Waxaynu joognaa madal xilwareejineed oo laba mas-uul oo qarankan ixtiraam iyo shaqayn badan ku soo shaqeeyey aynu xilka laba wasaaradood aynu ugu kala wareejinayno. Annaguna iyo Mukhtaarba labadaa wasiir ee qaranka u soo shaqeeyey ee muddada dheer Somaliland intii ay jirtayba jiritaankeeda iyo gooristaankeeda ka soo shaqaynayey ayaan annaguna kaalayaal maanta ugu nahay aanu la shaqaynaynay oo aanu garab taagnayn, aanu gaashaanba u ahayn. Waxaynu maanta masharaf ah inay labadaa mas-uule sida fiican loo ammaanay, annaguna agaasimayaashoodii guud ee shaqada qaranka kala shaqaynayay, taasaa annagana sharaf noo ah. Insha Allahu maalin maalmaha ka midana halkaas Saleebaan iyo Maxamed Muuse Diiriye ay taagan yihiin khibradda iyo waayo aragnimada golaha wasiirada kale iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta xilalka soo qabtay ay sheeganayaanna, annaga laftayda, annagiyo Mukhtaarna inta agaasimayaasha dadkii dowladihii u dambeeyey Somaliland kusoo kacaamay ee la soo shaqeeyey baanay. Maalin maalmaha ka mid halkaa inaanu gaadhno ayaanu iyadana insha Allahu Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka rajaynaynaa. Mudana wasiir, maanta halkan ujeeddada iyo hadafkeena aynu nimi waa kelmad aan odhanayo wasiirka wasaaradda cusub ee wasiirka warbiyaha Maxamed Muuse Diiriye iyo kelmad aan odhanayo wasiirka warfaafinta ee aanu sii sabotinaynay. Marka kolley wasaaradda horumarinta biyaha ee mudana wasiir aad la wareegaysaa, sida magaceedaba ka muuqata, waa wasaarad ka turjumaysa amaba baahi weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qabno. Dadka 40 milyan ee Jamhuuriyadda Somaliland qof waliba wuxuu u baahan yahay inuu biyo ku filan oo nadiifa uu helo, halka qof kasta oo reer Somaliland baahan adeega in la gaarsiiyo. Waa wasaarad culus oon wasaaradda warfaafinta saacad waa laga maarmi karaa, ta arrimaha gudaha waa laga maarmi karaa, ta caafimaadka waa laga maarmi karaa, laakiin wasaaradda biyuhu ahmiyadda qarankan ay u leedahay waxaad moodaa dad badan oo reer Somaliland inaanay fahansanayn. Waa wasaaradda qof kasta oo markuu kaco iyo markuu sii seexanayaba aanu biyo la'aantii nolosheenna aanu la'aantii aanay joogi karin. Ahmiyaddaas iyo muhiimaddaas ayay wasaaradda biyuhu ay u leedahay, taasaana la doonayaa ilaa Ceelaayo ilaa iyo Looyacado inaynu adeegaa iyadana aynu wada gaarsiino. Waxa shaqoolo shaqaale ku filan adeegaas bixinaya, waxaa jooga wakaaladihii dalka oo dhan, waxa u jooga shaqaale damban. Muddadii xileedka aan joogay la odhan karo waa waxay ka turjumayaan siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee odhanaysa in dadka muwaadiniinta reer Somaliland biyo ku filan ay helaan. Taasaanu insha Allahu wasiirkii horena kula shaqaynay, adigana aanu.
Kugula shaqaynayna afka wasaaradda guud ahaan anoo ku hadlayana, waxaanu jecel lahay inaanu kugu soo dhaweyno gacmo furan iyo adeeg furan iyo hufnaanna inaanu insha Allahu tacaala aanu kugula shaqayno. Waxaa kaloo iyadana aan jecelahay halkan oo aanu wasaarad ahaan dee ballan qaadayna wasiirkaas sidan horeba u sheegay inaanu soo dhaweyno oo gacmo furan kusoo dhaweyno wasiirka cusub halkan, Maxamed Muuse Diiriye. Dadku way isxantaan. Marka wasiir lagaa bedelay, wasiir cusub lagu keeno, de kolley informationkiisa iyo warkiisaad yara raaraadinaysa iyagoo sida xanta wasaaradaha iyo shaqaalahaba ugu badano. Marka la yidhahda nin wadaya, horta wasiir, waxaanu kuu sheegaynaa wasaaradda horumarinta biyuhu intii aad joogtay xilka ayadaan la kala wareegin weli ma arag qof bila'aadana oo wax negative ah Maxamed Muuse Diiriye ka sheega. Waa magac insha Allahu. Dadkuna waxa ugu fiican cidda aad xukumaysaa xantaada ama way wanaajin karaan ama xantaaday xumayn karaan. Haddii meel aanad tegin oo allaahuma salli calaa Maxamed aanad siiba gaadhin, warkaaga xumay uu sii gaadho oo waxyaabaha Ilaahay oo carabka bilaadanka laga nabadgala. Waxaanu kuu sheegaynaa wasaaradda warfaafinta aad ka timi iyo mas-uuliyiintii hore aad ka soo shaqaysaba inay xantaadana wanaajiyeen, si fiicanna ay ammaan fiicanna lagaa sheegay. Ammaantaas iyo wanaaggaa lagaa sheegana insha Allah waxaan rajaynaynaa in annaguna kula shaqayno, kaana aragno, odayna aad noogu noqoto. Taa Maxamed Muuse Diiriyaan ka odhanaya. Ta labaad, Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxaan odhan lahaa, sida hadalka laga dhawaajiyey, Saleebaan mar waa siyaasi oo intii ay Somaliland soo jirtayba siyaasadda iyo saaxadda Somaliland buu kusoo jiray, xilal badan iyo mansabyo kala duwan iyo mas-uuliyad kala duwanna wuu soo qabtay. Markaa waxaan jecelahay waxyaabaha muddooyinka aanu ka shaqaynay waa biyo. Biyaha muddooyinkii aanu samaynay ceelasha dhaadheer ee la qoday ee gobolada Soomaalida Somaliland ilaa Lowyacda ilaa Cayala laga qoday ee qaranka si cadaalada loogu qaybiyey waxay noqonayaan 67 ceel ayaa muddadii 2da sano ahayd ee Jamhuuriyadda Somaliland laga qoday. Waxaa laga dayactiray oo dibu habeen iyo diblaan lagu sameeyey 82, waxaa sarfey iyo sahmin lagu sameeyey 40 iyaguna ceel. Ceelasha gaagaaban, kollay luuqadda ama shalaweliska la yidhahda terminologyga biyaha dee ma fahmaysaane, isagana 120 ceel oo kuwa gaabgaabana ayaa iyadana la qoday. Waxaa la dayactiray 40 ceel, waxaana la sahmiyey 80 ceel. Dhaamamka cusub ee magaalooyinka meelaha hawdka ah laga qoday waa 41, dayactirkuna waa 6, sahmintuna waa 15. Biyogelinta magaalooyinka la sameeyey muddadii xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay talada gacanta ku haysay, magaalooyinka la geliyey ee biyo ballaarinta lagu sameeyey waa magaalada Burco iyo Berbera, Ceerigaabo iyo Boorama. Intaba dadka muwaadiniinta ku nool ayaa ka markhaati kacaya og, iyadana biyo ballaarin baa lagu sameeyey. Waa inta waaweyn ee lixda gobol ee Somaliland. Tuulooyinka ama magaalooyinka yaryar ee tuulooyinka biyogelinta lagu sameeyey waa 50 tuulo oo maanta reer Somaliland ku yaala, 50kaba biyogelin ayaa lagu sameeyey. Qasabada iyo beebabna iyo tuushashbaanay ku maydhaan, ay ku cabaan, oo wax Ilaahay iyadana loogu mahadnaqo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa sharaxay waxqabadkii uga hirgalay wasiirkii hore ee warfaafinta ahna wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Sidoo kalena waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta qiray in shaqaalaha wasaaradda warfaafintu ay yihiin kuwa u hagarbaxa howlaha ay qaranka u hayaan.
Kolay anigu hadal badan odhan maayo, laakiin waan soo koobi doonaa. Waxaan marka koowaad kelmad ka odhan doonaa shaqaalaha, kelmadda labaadna waxaan ka odhan doonaa labada wasiir. Kelmadda koowaadeen odhanayo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, kollay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dee sidii annagana lagu soo yidhi unba isna lagu soo yidhi, laakiin waxaan qirayaa, wasiir, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta inay yihiin dadgob ah xaqiiqatan, ayna yihiin ninka siyaasiga ah cidda cirka marin karta, cidda garab geli karta. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wasiir, waxa weeyaan mushaharka qaatee payrollka ah waa 664 shaqaalaha. Waxaa loo geenayaa 90 shaqaalaha temporary-ga ah ee habeen iyo maalin kaba shaqo badan qaar badan oo mushaar qaata. Xaqiiqatan shaqaaluhu waa 764 shaqaalaha. Waxaan u malaynayaa wasiirka halka uu ka yimid ama wasaaraddiisii hore 160 bay ahayd. Waad arkaysaa culayska iyo gaabka shaqaalaha u dhexeeya. Wasiirkayga hore Maxamed Muuse Diiriye runtii wuxuu ahaa burjuwaasi, malaha burjuwaas waynu garananaa, dowladdii iyo raggii khatarta ahaa. Maxamed wuxuu ahaa nin hogaamiye ah, wasiir hogaamiye ah. Wuxuu ahaa wasiir xaqiiqatan aan dadka dadka u dhegaysan. Wuxuu ahaa wasiir aanu wada soconnay marka horeon security ka wada nimid. Wuxuu ahaa wasiir keliya muu ahayn ee waalid buu ii ahaa. Waxaan u ixtiraamayey sida waalidkayga, isna wuxuu ii ixtiraamayey sida inaanu waalid u yahay. Wasiir Maxamed Muuse xaqiiqatan ilaawi maayo muddadii aan joogay, waxa badan iyo talooyinka badan ee uu siiyey ee dhan walba lahaa, odaynimo iyo haddii waa la yidhaha shaqaba. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo dadku waxay u haystaan markay arkaan dee shaqada cidda gacanta ku haysaa waa aniga ay arkaan, waxqabadka oo dhan waxay ii nisbeeyaan anuu leeyahay. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa maanta wax alla wixii wasaaradda laga qabtay inuu lahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye.
La-aantiina aananu annagiyo howlwadeennada kale aananu qaban karnayn haddii isaga aanu garbaha ayaga taagnayn oo aanu tala iyo tusaalena siinayn oo aanu gacanta noo sii dayn oo qabta lahayn. Wasiir Maxamed Muuse wixii uu qabtay muddadii 8da bilood ahayd ee aanu wada joognay, kollay 10 qodob oo keliyataan ka sheegi doonaa. Waxaa jirtay wasaaradda markaanu nimid TV-ga localka ah iyo idaacadduba waa baktiisnaayeen. Maxamed waa muddada TV-gii localka ahaa waa kiciyey, alxamdulilah, waa ku astiray, waanu kicinay TV-gii localka ahaa, isagoo weliba aan tacab iyo dhaqaala midna laga gelin, oo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta injineer ka mid ah, Injineer Sidiiq, oo ku guulaystay arrintaas. Taasna ay keentay kalsoonidii shaqaalaha markii la siiyey iyo maamul daadejintii qof walba loo xil saaray inuu qofku wixii uurkiisa ku jiray uu qaban karo. Waxaa kaloo wasiirku tallaabadii ugu muhiimsaneed u qaaday waxay ahayd isu keenida shaqaalaha la kala irdheeyey. Shaqaalaha wasaaradda warfaafintu intii aananu iman ka hor waxay ahaayeen laba garab: garab la socotay maamulkii iyo garab kale oo ka soo horjeeday sidii wax loo waday. Marka waxay alxamdulilah noqotay in maanta wasiirka wasaaradda warfaafinta ee cusub, Saleymaan Cali Koore, waa ka nasiib badan yahay wasiirkii hore, waayo furin buu yimid, laakiin wasiirku maanta wuxuu yimid shaqaalo mid ah gacmahana is haysta, hamigooduna yahay inay dhown u wada waxwadaan. Waxa uu dayac tiray qodobka saddexaad wakaaladda wararka ee Soolna, oo runtii hal kombyutar dhex yaalay waa wararka, waa wakaalada siisaa wararka Raadiyo Hargeysa ka baxa dhammaantood. Iyadiina waa la dayac tiray. Sidii wasiir hore lagu soo tusay, waxaa laga dhigay qaab iyo meel ay ku shaqayn karaan shaqaalaha goobtaasi. Waxaa dib u dhis iyo habeyn lagu sameeyey kaydkii TV-ga. Kaydka TV-gu wuxuu ku jiray qol yar oo store ah, qol weyn baa la geliyey, qalabna waa la dhigay, waana la habeeyey. Dib u dhiska iyo habaynta suuliyada wasaaraddu, waxaa nimid iyadoonay lahayn baa suuliyo meel la galo oo suuliyadu afka kala wada hayaan la gelayey, tiina waa ka shaqaysiiyey. Waxaa kale oo wasaaradda uu sameeyey wasiirku muddadaa uu joogay laba FM ayaa waxaa la dhigay. FM Boorama waa ta ka shaqaysa, tii Laascaanoodna waa la keenay, laakiin way xumaatay, dib baa loo soo bedelaya. Labadaa FM na waa kusoo kordhiyey. Waxaa kale oo wasiirku dalbay, la dalbay, wasiirku dalbay oo isla lacagtiisiina la bixiyey, imana doona TV local ah oo halka Kenya hore 1000-ka uu ahaa 3 kV ah, 3000 ah, kaasna waa soo socdaa oo hawshiisii waa dhammaystiray. Waxaa kale oo dib loo kiciyey xafiiskii wada xidhiirka dowladda ama communicationkii ee hore u gubtay, kii oo si temporary ah xafiis cusub lagu bilaabay oo shaqadiisii isna bilaabay. Waxaa dhisme laga sameeyey gobolka Saaxil, magaalada Berbera, dhisme cusub oo xafiisku yeesho. Ka 10aad waxaa ka dhigaya tayeynta barnaamijyada TV-ga iyo idaacadda, oo wasiirku waxa weeyaan weli may dhicin wasaaradda warfaafinta in barnaamijyada lacagtooda loo sii daayo dadka xaqa u leh, shaqaalaha leh, laakiin maanta wasiirku wuxuu ku dhiiraday inuu lacag, wasiir, 3 bilyan ah oo 1 bilyan iyo 500 raadiyowgii TV-ga inuu shaqaalaha dib u geliyo, uu kaga shaqaysiiyo. Taasna waxay waa guulaha ugu waaweyn ee runtii 7da bilood ama 8da bilood wasiirku garwadeenka noogu ahaa oo nagu hogaaminayey. Marka wasiirka waxaan leeyahay, wasiirka warfaafinta hore Maxamed Muuse Diiriye, imikana ah wasiirka biyaha, sida agaasimaha guud sheegay, xan wanaagsan baa idiga soo gaadhay. Xantaas waa xaqiiq. Maxamedow, ku biyo cab inaad heshay wasiirkii wasiirada ugu qaalisanaa, inaad heshay nin gob ah oo garanaya shaqadiisa iyo shaqada mas-uuliyiinta kale, oo garanaya shaqaalihiisa daruuftooda iyo baahiyahooda, mid kasta la qaybsadaa, xanuunkana la dareema. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta waxaa siinaya hal talo oo ku waajahan saxaafadda madaxa bannaan. Saxaafadda madaxa bannaan waxaa loo arkaa cadow. Waxaa dadka laga soo dhaadhiciyaa sidaas kuwa wasaaradda dowladda lagaaga dhiciyo yaan la idin kala sheekayn. Waxaan ogahay inay yihiin mulkiilayaasha iyo hadday noqoto shaqaalaha warbaahinta madaxa bannaan guud ahaan inay yihiin dad goba, dad qarannimada jecel, dad wanaagga iyo dalka horumarkiisa jecel, laakiin shaydaan yar baa inugu dhex jira. Shaydaankaa u dhegaysan mayno, wasiir. Dadka kale sidii Maxamed ba ula shaqaynayay si ka wanaagsan baa rajaynaya inaad ula shaqayn doonto.
Geesta kalena, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, haatanna ah wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, ayaa wasiirka cusub ku wareejiyey waaxyaha kala duwan ee ay Ka kooban tahay. Wasiirku waxa kale oo uu ku wareejiyey idaacadaha FM-ta ee gobolada dalka ka shaqeeya.
Waxaan doonayaa inaan in yar wasiirka cusub aan ka siiyo xogtii guud ahaan waxa siiyey agaasimaha guud, laakiin aan u dul maro waxa ay ka kooban tahay wasaaraddii warfaafinta. Waxaan doonayaa inaan ugu bishaareeyo wasaaradda wasiirka cusub waxa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay ka kooban tahay. Wasiir, wasaaraddu waxay ka kooban tahay lix waaxood iyo dadweynihii. Lixda waaxood waxa weeye ama lixda madax waa dawan, waxa weeyaan agaasimaha. Waxa kale oo aan halkan kugu wareejinayaa muxuu ahaa tiirkii labaad waa TV-ga qaranka, waa agaasimaha guud ee TV-ga qaranka. Waxaan kugu wareejinayaa qolada la yidhaahdo Mebus, dhaqankii waa dhaqanka, wacyigelinta iyo saddex bay u qaybsan tahay, laakiin waxa dheer iyo culimaadudiinkii oo Sheekh Maxamed muxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax uu ka mid yahay, oo guddi dhan oo maamul leh oo ay muxuu ahaa tiirkii Qur-aanka Kariimka iyo idaacaddiina halkan joogto. Waxaan kugu wareejinayaa qaybta kale ee warbaahinta ama wararka, Soolna, wakaaladda Soolna. Waxaan kugu wareejinayaa, Ilaahay ha caafimaad iyo caafimaad sariica ha siiye, qaybtii idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka yahay agaasime Xasan Maxamed Yuusuf, laakiin uu joogo muxuu ahaa ku-xigeenkiisii ayaan agaasimaha qaybta farsamada. Wasiirintaasi waaxyahoogiina ciiddaasi meedamuni waa wakaaladda xidhiidhinta, Askar iyo Jaamac soo kaca. Waxaan intaa uga jeedaa wasiirka inaan tuso inta ay wasaaraddu u qaybsan tahay. Waxaa intaa dheer la taliyayaashaydii wasaaradda oo iyagana halkan soo tubi doono. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa horta halkaasi inay yihiin wasaaraddu qaybihii ay u qaybsanayd oo 12 agaasime ah. Waa wasaaraddaa ballaadhan runtii. Wasaaraddaa lagu sheegay tirada shaqaalaheedu inta uu yahay. Shaqaalahaasi waxa dheer oo wasaaradda ka mid ah Solja, Wija iyo tiifiyadii madaxa bannaan iyo jaraa'idkiina waxay hoos yimaadaan wasaaradda ee ogsoonada. Tirada intaa leegi waxa ay ka turjumaysaa miisaanka wasaaraddu ay leedahay iyo shaqada ay qarankan u hayso. Waxaan kugu wareejinayaa FM-yadii qur-aanka fariista, FM-yadii Qur-aanka Kariimka oo sidoodii u shaqaynaya, lixda gobolba ka shaqaynaya, waa Qur-aankii Kariimka ahaa. FM-yadii idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagana Berbera iyo Burco layidhi xumaatay, Laascaanoodda aynu geynayno ay shaqaynayaan. Waxaan wasiir kugu wareejinayaa hawsha intaa leeg. Waxaan kugu wareejinayaa kuliyaddii waxbarashada saxaafadda oo Jaamacadda Hargeysa ah oo lagu sheegay tiradii ilaa hadda ka qalin jebisay. Sanadkanna runtii miisaaniyadda aynu ku darsannay oo aynu doonayno inaynu tababaro saxaafadeenna, hadday madax bannaan tahay iyo hadday qarankaaba tahayba, aynu si siman ula shaqaynayno haddii alla yidhaahdo. Qolada warbaahintuna intaa ha maqasho. Haddii kooras dibad la samaynayo iyo haddii gudaha wax lagu baranayaba, waxaanu u samaynaynaa cadaalad, waayo labaduba waa reer Somaliland. Wasiir, waxaad heli doontaa xeerkii oo qabyadiisii in yari ka harsantaho inu gudbin doonno. Waxaanaad iga heli doonaa isfahamkii saxaafadda madaxa bannaan aanu wada gallay oo inaynu ku shaqayno uu dhaqan galo loo baahan yahay, oo cidda lagala xiriiraya ay noqonayso mulkiilayaasha iyo tafatirayaasha. Maaha inamada kamarada ka soo duuba Saylac iyo Baran iyo Dhahar. Waxaynu kala xiriirayna waxa weeye nimanka muxuu ahaa tiifiyada leh iyo tafatirayaashooda. Taana ha lagu biyo cabo, ha ogsoonaadaan raggaas wixii halkaa ka dhacay iyo tiifiyadooda ka xumaada inay iyagu mas-uul ka noqonayaan. Taa ha ogaadaan. Aad iyo aad waxay u mahadsan tihiin. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintana waxaan ku boorinayaa siday ila shaqeeyeen iyo si ka wanaagsan inay ula shaqeeyaan odayga la idiin soo bedelay oo oday dhaqameed ah oo siyaasi ah, dalkana in badan aynu ka wada shaqayn jiray. Aan aad iyo aadna ugu kalsoonahay inuu si wanaagsan idinla shaqoon doono, uu idin daadihin doono, idinku hagi doono jidka qaranka loo jeexay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal dheer ka jeediyey wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, horena u ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha, ayaa ka waramay waxqabadkii u suurto galay muddadii uu xilka ka hayay wasaaradda horumarinta biyaha. Sidoo kalena waxa uu shaqaalaha u ballan qaaday in uu si wanaagsan ula shaqayn doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Sharaf weyn bay ii tahay iyadoo aan la wareegayo xilka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, aana wareejinayo wasaaradda horumarinta biyaha, oo aan ku wareejinayo saaxiibkay Maxamed Muuse Diiriye. Waxaan qiyaasayaa Maxamed Muuse Diiriye iyo anigu inaanu aragtidayadii suukaaiyo horraysay ay dhacaysay ilaa 1993 iyo 1992, 1993 baan u malaynayaa markii Boorama dowladda laga soo dhisay. Wakhtigii ugu horraysay oo aanu si kafool kafoola sheeko u yeelanno inay wakhtiga ahay. Wixii waxa wakhtigaa ka dambeeyey waxaanu ahayn saaxiibo si dhow oo runtii aan kala libdhin. Marka wasaaradda uu joogay macnaheedu waxa weeye waan joogay, wasaaradda uu tegeyna wuu joogay. Xidhiirka iyagu kuma ekaan doono ama warbixinta iyadu kuma ekaan doonto inaanu xilka isu wareejinno, laakiin waxaanu noqon doonaa kuwo si dhow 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 u wada shaqeeya. Wasaaradda biyaha waxaan isleeyahay shaqo fiican baad ila soo qabateen, wakhti fiican baynu soo wada shaqaynay, horumar badan baynu wada gaadhnay. Wixii aynu soo qabannay runtii waxaan isleeyahay tallaabo aad u mudan ayaynu ka soo wada qaadnay. Dad badan iyo bini'aadan badan iyo degmooyin badan iyo deegaan badan iyo dad u baahan oo badan oo xoolo iyo dadba leh ayaynu gaadhsiinay biyaha oo gees ilaa gees ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Tallaabada la'aanteed lama qaadi kareen howlkarnimada iyo uheeganaanta haddaanay jirin shaqaalaha wasaaradda biyuhu oo aan runtii ammaan badan iyo ixtiraam badan iyo kalsooni iyo aqoon iyo hufnaan aan u hay. Waxaan idinka idin leeyahay ma aha markii ugu horraysay ee qaranka aan xil wareejiyo, marar badan oo horena waan soo wareejiyey, waana wareejin doonaa. Waxaynu noqon doonaa dad marka ay iska soo horbaxaan aan kala weji gabxin ee isu soo hilooba. Waan garan karayaa maamulku mararka qaarkood uu leeyahay jaranjarooyinkiisa. Marka aad wax maamulayso lama odhan karo waa aayad qur'aana, waa perfect waxaad samaysa, cidina ma odhan karto. Laakiin waan garan karayaa shaqaalaha in qaarkoodna waktigii aan imid ay kor u qaadmeen. Waa common humanka oo dhan ayay ka mid tahay, wax la qarinaya ma. Waxaa laga yaabaa Maxamed Muuse Diiriye marka uu yimaado in rag badan oo xidiga ahaa ama dayax ahaa ama qorax ahaa inay u noqdaan xidigo oo wasaaradda ka tirsan. Markaan imidna rag ba ahaa, wasaaradaha annaga qudhayada waa naloo ka soo horreeyey oo rag ba ah iyo dumar ba ahaa intaba. Caadada iyo sunnaha dowladnimada ayay ka mid tahay in cid badan la tijaabiyo oo la yidhaahdo balkana ila eg. Marka qoladii ii tirsanaysay inaan wax taray iyo qoladii ii tirsanaysay inaan yare garbiyeyba guul baan idiin rajayn. Wasaaradda warfaafinta runtii waa wasaarad weyn. Anigu waxaan soo joogay iyadoo gaari yar oo madbacadda jooga ay wasaaraddu ku shaqayso. Waxaan kaloo soo joogay iyadoo stencil Xogogaal iyo Jamhuuriye stencil lagu rogo Hargeysa ayaan soo joogay. Aad iyo aad baan xogogaal uga ahay dhammaan dhaqdhaqaaqa ummadda reer Somaliland samaysay institution kasta iyo goob kasta ee ay jirto. Waxaan qiyaasayaa inaan in badan soo dhex taagnaa maamulka iyo qaabaynta ummadda reer Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay in saxaafaddu ay samaysay horumar ballaaran. Ninkii Nelson Mandela ayaa muddo fara badan xidhnaa, 27 sannadood ayuu xidhnaa. Markaa maxaa kuula yaab badnaa baa layihi markii 27-ka sannadood la soo daayay, wuxuu ugu weyn ee uu garan waayay waxaa ka mid ahaa tiifiyada noocan xogogaalkaba uu ahayn. Wuxuu la xidhay isagoo saxaafadda ugu sarrayso jaraa'id la qoro. Laakiin wixii igu cajiibka badnaa wuxuu ahaa buu yidhi, markii hore askar baan mooday qoryo sidataa nimankaa kabaradaha wata. Waxaa kaloo iga sii cajiib badnaa buu yidhi inaan arkay warkii layga sii daynayay aniga oo haddana TV-ga hortayda laga daa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, haatanna ah wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha, halka uu wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafintu isna halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo.
Shidaalka haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan hurtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa shaqaalaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka u furay tobabar socon doona muddo 2 cishaa. Tobabarkaasi waxa uu ku saabsan yahay sidii wax loogu kordhin lahaa istiraatiijiyadda u diyaargarowga aafooyinka ee heer qaran, taasoo loo baahan yahay in la ogaado amaba aqoon loo yeesho isbeddelka cimilada adduunka. Haddaba qodobkanna waxaa mar kale inoo faahfaahinaya Cabdiqani Maxamed Faarax.
Tobabarkan waxa uu ku saabsan yahay sidii wax loogu kordhin lahaa istiraatiijiyadda u diyaargarowga aafooyinka ee heer qaran si loola jaanqaado isbeddelka cimilada adduunka, taas oo qayb ka ah dadaalka ay indhoweyd waday hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Guddoomiyaha ayaa shaqaalaha hay-adda ee tababarkan qaadanaya kula dardaarmay in ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan macalimiinta tababarkan bixinaya.
Waxaan jeclahay runtii inaan aad iyo aad idinku mahad celiyo intiina ka soo qayb gashay, oo mar walba runtii marka aanu shirarka ugu yeedhno runtii heeganoo ah nagala qayb gasha, maadaama aynu shaqo dhow wada leenahay dhammaanteen, ama ha noqoto hay-adaha caalamiga ama hay-adaha kale dawliga ah ama wasaaradaha kale dawliga ah, partnerska ah. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya waqtigaa fiican na siiseen. Ujeeddada runtii shirkeennani waxa weeye in aynu eegno, derisno, wax ku darno wixii ka dhiman, wixii dheeraada ka saari karno istiraatiijiyadda u diyaargarowga aafooyinka ee heer qaran, oo runtii mid loo baahan yahay mar walba ah. Sida aynu la wada soconno, runtii isbeddelkan cimiladu waxyaabo fara badan buu runtii inagu keenay, oo ugu horeyso abaaro joogto ah iyo duufaano ama roobab ama floods waxaa loo yaqaan, daadad soo kordhay oo iminka runtii muddooyinkii u dambeeyey aynu dhammaanteen ka wada warqabno aynu ku mashquulsannahay. Sanadkan oo qura ilaa saddex goor ayay wax soo kaceen oo dhinaca badweynta Hindiya runtii ay ka soo kaceen. Sanadkii horena dee tii dhibaatadii duufaantii Sagare ee 18 May dhacday waynu ognahay. Tanna waa tan ilaa maantada runtii socota.
Marka qaran ahaan haddii aynaan istiraatijiyad iyo qorshe ka yeelanin, waxaa laga yaabaa inaynu mar walba la daalaadhacno dhibaatadaasi. Waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay daraasaad, waxay u baahan tahay qorshayaashii, iyadoo qaranka Somaliland gacmaha is wada haysto, international community-ga iyo local kuba runtii ay taageerayaan sidii aynu wax uga wada qaban lahayn. Runtii istiraatijiyad ballaadhan baa runtii inoo taalla oo weyn baa lasoo diyaariyey. Master Xamse oon runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayo ayaa inoo jeedin doona haddii Ilaahay yidhaahdo, inoo akhriyi doona. Wixii tala ah ku daraysaanna runtii waa ku kordhin doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda UNDP runtii naga gacan siisay tan iyo kuwo kaleba, oo mar walba runtii wada shaqayn dhow la leh hay-ad. Guud ahaan marka adeegto runtii hay-ad ahaan howlo fara badan baa runtii yaalla. Waxaanad moodaa disasterkan deg deg ah ee dhacaya inuu saameyn badan nolosheen uu ku leeyahay.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa sheegay in toddobaadka roobabkii da'ayey ay khasaare u geysteen qaar ka mid ah deegaanada xeebaha Somaliland.
Sida aynu runtii ka warqabno, maalmihii u dambeysay marka aynu ka tagno wixii hore, 24, 48kii saacadood ee ugu dambeeyey, runtii dalka waxaa ka jiray duufaan ka soo kacday dhinaca badweynta Hindi, waqooyiga badweynta Hindiya, oo runtii dhinaca Puntland xooggeedu uu ku beegnaa. Innagana wax roobab iyo dabaylaba runtii ay naga soo gaadheen, degaano ka mida Somalilandna runtii saameyn taban iyo mid toganba runtii ay dee ku lahaayeen. Guud ahaan marka adeegto, roobab fiican baa ka da'ay ee degaamadii la filayey inay kusoo beegan tahay, oo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo dhulka xeebta ah roobab wanaagsan. Dhulka kale, Togdheer, Maroodi Jeex iyo Awdal, meelaha qaar shuux roob shuuxahoon aada u weyneyn laakiin lagu qabowsaday ayaa ka da'ay, ilaa iyo Selel biyodhig uun runtii uu ahaa kaasina. Saaxilna runtii roobab wanaagsan baa iyadana ka da'ay gobolka Saaxil. Waxaan isweydiinaynaa markaa maxaa resultkeedu uu noqday, maxaa khasaare ah, maxaa faa'iide ah? Runtii faa'iido badan way leedahay oo dee roobabkaasi runtii waqti December oo waqtigii jilaalka aynu ku jirno ayay da'een, faa'iido badan bay dhinac ayay ka leeyihiin, dhinacna runtii dee dhib ayay keeneen, inkastoo Ilaahay uu inoo sakhiray oo aanay aada u weyneyn. Tusaale ahaan, degmada Laasqoray oo xeebta ku taalla, dhinaca xeebta bariga ku taalla, waxaa ilaa 12 guri isugu jira dhagax iyo carshaan ayuu dumiyey ama qayb ahaan uu dumiyey. Ilaa shan laashoo dibadda lasoo dhigay iyagana waa uu qaaday inta aanu xogta ku hayno. Ceelkii biyahana runtii waa uu waxyeelu u geystay ceelkii biyaha ee Laasqoray. Laba qof baa runtii markii hore la tilmaamay inay dhinteen oo lala ah, laakiin nasiib wanaag imika waxaa laysoo sheegay in la helay labadaa qof meel Gacan la yidhaahdo oo 10 kilomitr ka xigta dhinaca bariga Laas Qoray runtii laga helay oo ay nool yihiin labadii qof. Dhinaca tuulada Maydh iyadana runtii ilaa 20 guri oo dhismayaal iyo carshaan iskugu jira ayuu iyagana waxyeeleeyey, qaarkood wada dumiyey, qaarna baart qayb ahaan dumiyey. Riigiina waa ka jaban yahay, ilaa toddoba laashna waxyeelu gaadhsiiyey sida xogta lanoogu soo dirayo, xogtii koowaad lanoogu soo dirayo. Xiis tuulada la yidhaahdo iyadana ilaa 16 guri buu waxyeelo gaadhsiiyey dhismayaashoodii oo dhismayaal iyo carshaanba isugu jira. Ceelkii biyaha soolarkiina waa uu ka xumaaday. Inahaasi waa inaha runtii khasaaraha. Meelo kale oo runtii laga sheegsheegayo xoolo iyo way iyaguna way jiraan. Inahaas ayaa imika inta aynu ka warqabno runtii, waxaana saaka way waxaa muuqata weli de wax iman doono Ilaahay baa og, laakiin kaleer buu cirku u badan yahay dhulka deegaanka Laasqoray ilaa dhulka xeebta ah markii aanu la xidhiidhnay, oo imika wax daruuro aho waaweyn oo dul taagan runtii daruur daruur baa dul maraysa, laakiin kaleer baad moodaa inuu hakaday oo halkaa ku joogsaday. Iyo guud ahaanna runtii waa intii khasaaraha aynu hayno. Waxaan rajaynaa insha Allahu kariim in kolka hawsheeda la helo in laga howlgalo insha Allahu kariim, la report gareeyo, laysku soo ururiyo siyaabaha ay khasaaruhu u jiro iyo noocyaadkooda iyo waxyaabaha laga qaban karo, hay-adihii ku shaqada lahaa, kuwii dowladda iyo kuwii caalamka iyo kuwii kaleba runtii laysugu wada yimaado oo aynu wixii gurmed la samayn karo insha Allahu kariim futureka aynu samayno. Mar labaad runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Guud ahaana anagu runtii heegan waxaanu ahayn 48kii saacadoodka hay-ad ahaan, ku gobol jooga iyo ku halkan joogaba, in aanu ururino, la soconno xaaladda dalku runtii halka uu maray. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii inuu inoo fududeeyo oo uu barwaaqo inooga dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha mar labaad. Waxaana jecelahay runtii inaad input badan idinkoo awalba gelin jiray wax kasta, qorshe kasta, plan kasta oo aynu soo bandhigno mar kasta gelin jiray input aad iyo aad u wanaagsan in aa gelisaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii dhegaystayaal intaasi aynu kusoo dhaafno qodobkaasina, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal. Waxa aanu idinku dhaafaynaa codka baxsan ee fanaankii Allah u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec. Tan iyo kulanti dambe dhegaystayaal, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo tabintii anigoo Askari Axmed Maxamed iyo Cabdiqani Maxamed Faarax oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Sida jaawa geelo jilaal abaariyo jeeliyo haraad helay, sida jaawa geelo jilaal abaariyo jeeliyo haraad helay, xalay jaleeladkaygii jaarka ku tooso kaajiifi waayo, adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaaniil ka jiibsado ee jahaada laydhigo, ee jahaada laydhigo. Sida jibinta roobkiyo jirko day habeenimo jeexii gudnaayo, sida jibinta roobkiyo jirko day habeenimo jeexii gudnaayo, jidhamuu biyoobeen wahu jalow kaaleeyay, kaajiifi waayo, adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaaniil ka jiibsado ee jahaada laydhigo, ee jahaada laydhigo. Sidiyaan jididheeriyo soo jiidhay buraha jirjirada u dhacayo, sidiyaan jididheeriyo soo jiidhay buraha jirjirada u dhacayo, jilbadhiigu igaday jacaylkuna ku daydayay, kaajiifi waayo, adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaaniil ka jiibsado ee jahaada laydhigo, ee.
Jahaada laydhigo. Jiqijiiq maridliyo jilbiskiyo abeesada sidii aan ku joogsaday. Jiqijiiq maridliyo jilbiskiyo abeesada sidii aan ku joogsaday. Kala booday jaantii jiradigu abuurto kaajiifi waayo, adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaaniil ka jiibsado eejaada laydhigo.